Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa markii ugu horreysay laga yegleelay jaamacad cusub oo laga dhisi doono gudaha magaalada Caynaba. Jaamacadda cusub ee laga yegleelay gudaha gobolka Saraar ayaa waxaa dhismaheeda iska kaashanaya guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay dhismaha cusub ee jaamacadda magaalada Caynaba ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, Mudane Ibraahim Xasan Cali, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolkani. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga loo xil saaray dhismaha jaamacaddani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, sheekh albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sirada Khare, Caaqil Ibraahim Xasan, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo xubno kale oo doora. Waxayna dhammaantoodba ay bulshooyinta kala duwan ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda cusub ee laga yegleelayo gobolka Saraar.
Waxaan ku dhagax dhigaynaa jaamacaddii uu yeelan lahaa gobolka Saraar, jaamacaddaas oo aanu maanta doonayno inaanu dhagax dhigno, bilownana insha Allah, aanu rajaynana inuu sanadkaa noogu dhammaato. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu nooga dhigo tii loogu aflaxo. Xataa macallimiinta dugsiyada dhigta warkay tababarka waxay qabtaan gobollo kale. Marka waxaan rajaynaynaa tii haddii ladanka leeyahay macallimiinta iyo ardayda iyo cid kastoo waxbarasho doonaysaaba tii ay ka aflixi lahayd inay noqotaa baanu Ilaahay ka baryayna.
Noqon doono Cayn University. Waa markii ugu horreysay aynu himiladaa keenno ama ay Caynabis yeelato jaamacad. Runtii waa himilo, himiladaa Ilaahay weynu hirgelinaya insha Allahu tacaala.
Muddo imka ilaa 15 sana ardada dugsiyada sare ka soo baxaysay wax dhulkaa ku kala fardha iyo wax suuqa ku saaqida ayay yacniga u qaybsanaayeen. Waa Ilaahay mahadii in maanta ay yacniga aynu yacniga dhagax dhiganno jaamacaddii gobolka. Waxaan leeyahay dowladdii aanu doorannay, qurba joogga, dadweynaha reer gobolka Saraar ku dhashay iyo Somaliland iyo inta samahaas jecele muxsiniintaaba inay jaamacaddan ka soo qayb galaan.
Annaga runtii dhallinyar ahaan, weliba qaybta sboortiska, anigu line minister baan laahayo, waxay nagu waxbarasho la'aantaasi dhibta ugu weyn bay nagu haystaa. Sanad kasta oo foofoorbaxaan naadi baa naga burbura oo laba tahriib baa jira: tahriib dhallinyaradii dabadda ku aado iyo tahriib gudaha. Annaga tahriibka gudahaba nagu xunba. Meel kastaad imika marto, Burco, Hargeysa, Boorama, Berbera, dhallinyaradeenni meel aanay dhallinyaradii Caynaba joogin ma jirto. Baaq dheerna waxaan u dirayaa dhallinyaradii gobolka Saraar ee qurbaha ku maqan inaad ka soo qayb qaadataan oo aan jaamacadda u guntanno.
Intaasunbaa inoo dhinnay haddaynu gobolka Saraar dadweynihiisa nahay. Haddii madaxdeedana inagu hogaaminayso, haddaynu maanta jaamacad la dhagax dhigo, dee waa bishaaro. Marka waxaan leenahay ganacsatada iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo dadka aqoonta u saaxiibka ahi, halkani waa halkaynu sare aad iyo aad sare ugu kici lahayn.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa tilmaamay in jaamacadda cusub ee laga dhisayo gobolka Saraar ay tahay mid wax weyn usoo kordhin doonta horumarka dhinaca waxbarasho ee guud ahaanba gobolka iyo gobolada bariga Somaliland.
Guddidii jaamacadda loo sameeyey, anigoo maayirkiiya, dhulka markii la qiyaasay ardayda ama wasaaqinimada ama dadka tahriiba ee laysla lafaguray, waxaa la ogaaday waxa sababaha keena in gobolka lagu bato in carruurta dhallinyaradu tahriibto waxay noqotay jaamacad la'aanta. Waalidkii inuu masaariif iyo jaamacaddii wada bixiyo ayuu isu keeni kari waayey. Kadibna qofkii markuu dugsi sare dhammeeye jaamacaddii galoy lahaa ama waalidkii bixin waayo fakalkii lacagtiisa ayuu tahriibaa. Taasaa sababtay maanta in loo fekero in jaamacad looga dhiso halka.
Sida ay guddidu u sheegtay, waxaan ugu talagalnay in sanadkaba ay dhammaato insha Allah. Qorshaheeduna waa habaysan yahay, waa isku dubadhacsan yahay. Dadkana waxaan u socodsiinaynaa inay ka qayb qaataan. Kolleyba way dhammaanaysaa, nin walba wax ku darso, baajar baad ka helaysaa, magac baad ka helaysaa, dadkeenni bay kor u soo qaadaysaa. Dee waa maalintii ugu horreysay aynu jaamacad dhismaheedii aynu runtii yagleelnay. Xukuumaddana marka wixii aanu kula soo ciiro ee dee aanu wadi kari weyno, insha Allah waa kula soo ciiraynaa, laakiin waanu qorshaynay waxaanoo populationka iyo qurba joogga iyo ganacsatada iyada iyo insha Allah waxaa shirkadaha iyaga iyo waxaasaan ugu talagalnay in qorshihii balaankeedina si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin guddidu. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay jaamacaddaasi inoo dhammaystiranto sanadka Ilaahay idankii inoo dhammaystiranto.
Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda cusub ee laga yegleelay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa ardaydii ka bixi jirtay dugsiyada sare ee gobolka Saraar ee iyagu waxbarashada u doonan jirtay una hayaami jiray gobollada fogfog, taasi oo kala irdhaysay qoysas badan iyo ubadkoodii. Jaamac Boodacadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.